Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada update-ka iyo weliba warka ugu weyn dunida kubadda cagta oo ah Barcelona oo qarka u saaran inay la wareegto golhayaha kooxda kubadda cagta Espanyol Juan Garcia, isla markaana Stegen oo godkiisii biyo ay ugu soo galeen. Stegen oo isaguna war laga soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, Nico Williams iyo sheekadiisa, update-kii markaasi Barcelona iyo tallaabooyinkii ayaan ku hayaa. Kuwa iyo kuwa kale ayaan eegi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aadna ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare muuqaalkan. Waxaan kusii sugi doonaa finalka weyn ee tartanka Champions League, kulanka unbelievable-ka. Haddaba aanu ku bilownay. Dabcan horyaalka Ingiriisku uu saacadihii ugu dambeeyey waxaa loo hadalayay goolkii Cumar Marmoush ee goolka markaa Premier League uu isagu markaasi ku xaqiijiyey. Goolkaasi waxuu ku xaqiijinayaa goolka sanadka ama xilciyaareedka Premier League. Dabcan Cumar Marmoush ma sahlana Premier League 2024-25-ka. Waxaana xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan goolkii Bournemouth uu isagu ka dhaliyey. Dabcan gool kamida goolasha ugu quruxda badnaa baa loo qaatay caalamka, bal goolka ugu fiicnaa xilciyaareedka Premier League. Ka hor inaad timaadid January oo adigoo aad markaasi dadaashid, goolka ugu qurux badan aad la baxayd markaasi, runtii amazing. Aniga markaa tallaabo waxyaabo qurux badan buu helaya. Marka geesta kale, ninkii Mbappe ah isagu wuxuu ku guuleystay markaasi warka ugu weyn oo ah laacibka marka xilciyaareedka ee jamaahiirtu ay u codeeyaan ee barta La Liga. Barta La Liga iyaduna markaasi kii marka isaga qaatay oo laacibka sanadka ah. Sidoo kale La Ligana isaga noqonaya ee jamaahiirtu ay codeeyaan. Mid waxaa jirta garasho ma ay ku gartaan La Liga iyo mid jamaahiirta ay codeeyaan. Marka ninka jamaahiirta baa u codeeyay markaasi, marka abaalmarinta baa la siinaya. Marka abaalmaradu isku dhex jiraa mar walba, laakiin ninka xilciyaareedka waa uu mudnaa, maxaa yeelay wax weyn buu isagu qabsaday. Fabrizio Romano ayaa goor dhaweyd markaasi wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta Man City iyo sheekada ku saabsan Rayan Cherki. Ninkan next week, todobaadka dambe, kooxda kubadda cagta markaasi Man City buu isagu aadi doonaa. Rayan Cherki iyo weliba markaasi Reijnders labaduba isku day bay sameyn doonaa, isla markaana xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in juhdi adag markaasi nadiga City ay u gashay, labada xidigna ay rabto inay qaadato. Marka la xidiga macquula, unbelievable, mustawahoodu yacni uusan sahlanayn. Marka update-kii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaa in wiilka Andre Sand, wiilka markaa aad City ay ugu kalsoon tahay, dambeedka midigta isagu ka ciyaari karo, boos kala duwan buu ku ciyaari karaa. Creative baad ku arkeysaa, garab baad ku arkeysaa, dambeed midig baad ku arkeysaa. Rayan Cherki waa weli waxaan qabaa Pep Guardiola haddii uu la shaqeeya laba xilciyaareed, wow, wax kale wuu noqonaya. Reijnders runtii City nin bay helaysaa. Wow, xilciyaareedka dambe inta aysan qaadan ba aniga markaa aan kasii yaabanahay City. Markaa ha aniga Wirtz waa soo qaadatay, laakiin Reijnders iyo Pep Guardiola cunugan wuxuu u horumari karaa. War cunugan isdhiibayna aniga kubadda markuu qaato. Marka ma garanayo City waxay sameyn doonto xilciyaareedka dambe. Markaasi Messi waan arki doonaa. Timo Werner isagu uu ka dhamaaday kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Xogihii ugu dambeeyey saas bay Tottenham baan ka wadaa. Tottenham uma ciyaari doono almost, Leipzig buu ku noqonayaa. Loan deal ayuu isagu ahaa, koobka waa lasoo guuleystay, ugu yaraan koob buu lasoo qaaday. Kevin De Bruyne Napoli mas'alad waqtiga u baahan way sheekadiisa. Markaasi horta Manchester United waxaa la xiriirinaya Sergio Reguilon, kaasoo isaguna si bilaasha kaga tegi kooxda kubadda cagta Tottenham, isla markaana waxaa suuragala markaas in kooxo kale uu ku biiro. Marka heshiiskiisa uu soo dhamaaday, waxaa laga yaabaa markaa albaabo kale inay u furmaan. Markaasi warka ugu weyn waqti hadda saacad ku dhawaad ayaa markaasi dunida kubadda cagta uu qabsaday waa wiilka lagu magacaabo Juan Garcia, isla markaana nadiga kubadda cagta ee markaa Paris Saint Germain ayaa leeyahay wiilkan aad bay nadiga kubadda cagta Barcelona baan ula jeedaay wiilkan aada u daneyneysaa markaa qaadashadiisu. Malaha interest madax xanuunka PSG baa markaa durba hadda sii diiwaan gashanayna. Nadiga kubadda cagta markaasi Inter waa Barcelona iyo weliba ninka lagu magacaabo Juan Garcia waa ishelayaan. Weliba heshiis waqti dheer, long term deal ayuu isagu Fabrizio ku sheegayaa. Waa heshiis waqti dheer in laacibkan isagu markaasi safkeeda kooxda uga geli doono. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wadahadalka uu u soconayo Barcelona iyo weliba ninkii markaasi ahaa Deco iyo wakiilada, marka wakiilka laacibkan Spanish goalkeeperka. Waxaa la tilmaamaya aad in markaasi ugu kalsoon tahay Barcelona, marka final green light inuu siin doono. Markaasi naadihi Premier League ba push pressure adag saaray, isla markaan rabay inay qaataan. Markaasi marka xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in aysan sahlnayn, isla markaana agreementiga Barcelona iyo weliba Juan Garcia long term deal ah.
Weliba aad bay horumar u sameeyeen. Marka almost done waaye. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi inaysan sheekadu sahlanayn. Sheekadu ma sahlna Barcelona. Markaasi wiilkaana waa wiil kamid a wiilasha marka mustaqbalka ah. Ninkan Stegen baa soo baxay, wuxuu yidhi: "Anigu waa sii joogaya." Sky Sport wuxuu leeyahay si kastaba aniga, wuxuu yihi, meel uma socdo, halkan baan rabaa inaan sii joogo, meel aan aadayo habeeraateena ma jirto. Marka waa tallaabo kale oo aan sahlanayn Stegen inuu yidhaahdo aniga waan sii joogaya. Wax weyn bay noqonaysaa, waxaan sahlanayn baan tilmaamayna. Marka waan arki doonaa. Update-kan waa kii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona ay ku push garaynayso qaadashada Juan Garcia. Juan waa mid kamid a kuwa ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Barcelona ee waqtiyadii ugu dambeeyay la xiriirinaya. Marka layaab ma noqon doonto, waa mid kamid a kuwa markaasi unbelievable-ka ah. Barcelona waxay qaadanaysaa ninkan hadday heshiis ka dhamaystirto, mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa sanadihii ugu dambeeyey soo mara La Liga goolayaashooda. Marka ninka rekoorka uu haysto haddaan kuu sheego, dharigaaga ma karaya, yani maskaxdaada ma gelayso. Markaas lix penalty buu isagu wajaha ama lix gool kulaad. Waxaa la tilmaamayaa in lix kamida, laba kamida uu isagu badbaadiyey. Per gamekiisa badbaadintu 74% isagoo haysta difaaca kooxda Espanyol. Espanyol inay sii joogto xilaareedkan isagaa toos sabab ugu ahaa. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa ninkan falcelintiisu waa cajiib. Badbaadinta uu isagu sameeyey 145 badbaadin buu sameeyey. Markaa inside boxka ama box gudihiisu 88 ayuu ka badbaadiyey. Laacibka maxaa la rabaa marka? Boxiska meeshaa la isku haystaa. Marka goolhaye waxaa lagaa rabaa boxiska inuu kaa ilaalin karo. Weliba aad buu ugu fiican yahay markay timaado badbaadinada. Markaas marka difaaciyan ma xuma, sideed clean sheet buu qaatay. Ogsoonow ada meeshuu joogo ma sahlana. Kooxdaas buu joogaa. Qaladaadka laba qalad buu galay, labaduba gool baa looga dhaliyay xilciyaareedka. Laba qalad buu galay, labadu gool baa looga dhaliyay. Dad baa isweydiinaya, waxay leeyihin: "Nin Qayso lugta ma ku ciyaaraa ninkan? Xaalkiisu waa sidee? Long pass ballkiisuu ku yahay?" Yani 40%. Shabakadaha qiimeeyla hadda waxay ku sheegayaan 40% inuu yahay. Okay, ma xuma, waa horumari karaa. Ogsoono cunug weli waa daayaryahay, lakin idinku waxaa u baahan tihiin goolhayo lugta ku ciyaari kara. Laakiin waa kasii muhiimsan Stegen lugta ku ciyaaraya, lakin haddii uu isagu idinla joogi lahaa, hadda nin gacanta saas dhahaya hadda waqtigiisu waa soo dhamaaday. Waryaan Sommer waa aragta wuxuu ka sameynayo, firi Inter. See waay naga sheeg sheegina caawa yuusan naga hoos bixinin. Marka waxaa leeyahay accurate passkiisu waa 67%, waa record fiican. Marka ma sahlano. Marka unbelievable, waan arki doonaa. Aad aa mahadsantihiin, sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan, fadlan subscribe saaro. Waan kaga mahad celinaya ku-xidhnaanshaha barteena meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, sii share garee muuqaalka.